Ilaah baan kugu dhaarshay, haddaadan carruurtaada haysan karin, korin karin, tarbiyaysan karin, maxaad u dhalaysaa? Waxaa ii haaya walaashayda, waxaa ii haysa eedadayda, ayadaa ii haysa, heblaa ii haysa, heblaa ii haaya. Maxay tahay? Aqwa carruurtii Ilaahay subxana wa tacaala kugu arsaaqay? Arsaaq weeyaan. Mas-uuliyaddii aad qaaday markaad dhalaysay, urka qaadaysay, farxaddii halkay ka baxday? Haddana waxaa cajiib ah, ayadoo saddexdii, afartii, shantii familo kale ay hayaan, haddana uraad leedahay ama waad dhalaysaa adiga ka aaba ahaan, yacni carruurtiina hee meel kuma ogid kuwii kale. War dhaqankan liita aan leenahay aan joojino. Carruurta hooye aabba aanan la joogin, korin, noloshooda ay ka maqan yihiin, xaaladana haysata Soomaali haddaan nahay, carruurtaasi wada bannaanka taagan, carruurtaasi wada hee sidaa xaaladooda ay tarbiya la-aanta ah ayaa meesha kasoo baxaya. Caqliga ku laabo. Haddii Ilaahay subxana wa tacala wax kugu arsaaqo, carruur ku siiyo, hadiyad weeyaane, korso, hayso, rafaad oo la dhibtow. Nacam, markay weynaadaan insha Allahu tacala ku siin doonaan wanaag oo ay ku abaalgudi doonaan, laakiin haddaadin ha tuurin, cidna ha u dhiibin carruurtaada.